Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada. Waxaan joognaa qabuuraha weyn ee degmada Kaxda, gobolka Banaadir, xaafadda Boqolka Boos. Maanta waxaan soo booqanay qabuurahaas, waxaan u imaanay dhisidda mid ka mid a marxuumiinta halkan ku aasan, waana macalinka adeer Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Abukar. Isaga ayaana soo dhaweyn doona adeer Cabdikariin si uu uga hadlo dareenkiisa iyo sida ay ugu suurta gashay dhisidda qabriga macalinkiisa. Soo dhawow, adeer.
Waa dhamahay wiilkayga, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Fursada qaaliga siisanoo ka faa'iidaysanayo waxaan ku leeyahay mahadsanid, jazaaka Allahu khayr, dadaalka halka kasii wad. Haddaan ka sheekeyno taariikhda macalinkayga waa macalinka qur-aanka ay baray, Macalin Maxamed Cilmi Nuur. Macalinka wuxuu dhintay, Allah u naxariistee, Ilaahay oofsaday, Ilaahay jeclaaday, sideedii bish, shantii bishii sideed 2016-ka, muddo hadda taqriiban laga joogo 9 sannadood. Macalinka ehel iyo qaraabo iyo uu ka tegay owlaadba iyo asxaab iyo jamaaca iyo ardayba, laakiin falilaahi alxamdu walmina walfadl, Ilaahay ayaa fadligaas anigii siiyey inaan ka faa'iidaysto fursadaas oo qabrigayga aniga maanta aan dhiso oo aan micnaha aan dayactiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaas Ilaahay kasoo iskale, laakiin abaalka macalinka oo i gashaday ama diinka oo i baray wax halkaan kusoo koobi karaa mid gudi kara ma ahi. Macalinka waxaa leeyahay fii miisaan xasanaatihi jazaa, sadaqa jaariya isaga u tahay, qabrigiisa Allah waasiciyo, Ilaahay janna firdaws laclaa Ilaahay hanagu kulmiyo aniga macalinkaygaba.
Aada umahadsantahay adeer. Tan iyo dib ugu soo laabashadaadii waddanka, sida aan ognahayba waxaad ku guda jirtay howlo badan oo khayri ah, sida ziyaarashada mashaaikhdii waaweyneed, dhisidda qabriga macalinka oon hadda u taagannahay, iyo howlo kale oo aad fara badan oo howlo khayri ah ayaad haysay in muddo ahba. Adigoo waxaa waaye fasaxaaga uu iska gaaban yahay, intaasoo howlahoo khayri ah in aad qabatay, sidee bay si dhaqsile kugu suurta gashay aslada?
Mahaddaas waxaa ka horeysa, waxaa Soomaalidu tirahdaa tarbiye, waxa la yidhaaha jiro qofka wax lagu tarbiyeeyo. Dee waalidka Allah u naxariistay, labada waalid ay dhalay, aabiyo hooyo iyo macalinkaba iyo macalimiinta iyo mashaayikhda, waxyaaba igu tarbiyeeyeen, wax laigu tarbiyeeyey waaye. Marka hadda waxaan ka nimid, sidaad ogtihiinba, maalintii Sabtigii, Axaddii, Isniintii waxaan ziyaaranaynay macalinkii aniga qur-aanka aabahayba qur-aanka baray, ziyaaradiisa ayaan ka nimid. Marka labaadna haddana waxaan joognaa maanta oo Talaada ah inaan qabri macalinkii aniga qur-aankii baray inaan qabrigiisi maanta aan camirno oo aan dhisno, dayactirno. Marka taas waa macnaa wax tarbiye ah oo Ilaahay waalidka lagu tarbiyeeyey, oo ah in wanaagga iyo khayrka laga shaqeeyo, amalka khayriga. Marka waxaan soo koobi karnana ma ahan. Waxyaabaha kale aanu baryahan aan ololeyn waxaa ka mid ah masjidka tacmiirka, in la camiro ama la dayactiro masjidka weyn ee ku yaala xaafadda Abagedo, degmada Dharkeenley. Masjidka asagana kili baa soo duubnay kole, dadkii dhegeystay, dadkii arkay ama daawadayba, asagana waxaan jeclahay laga jawaabo, khayrkaas loo degdego insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Aada umahadsan tahay adeer Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay howlaha badan ee khayriga ah ee bulshada aad u hayso ha kula garab galo. Waa Zakariya Macalin, Zakariya Capital, degmada Kaxda, Muqdisho. Maanta waxaan isla joognaa adeer Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Abubakar. Waxaa soo dhowaaday safarkiisii tan iyo markuu dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa howlihii khayriga ahaa ee maalmahanbu uu waday iyo sidii ay ugu qabsoomeen iyo intii uu Ilaahay waafajiyey inuu qabto iyo inta uu rajeynaya inuu qabto hadda. Waxaan leenahay marka hore, adeer, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wariyaha sanadka Zakariye Macalin Saciid, Zakariya Capital, wariyaha da-da yar leh, waxaan leenahay soo dhawow, dadaalka halka kasii wad. Horta sababaha halka dalka usoo noqday midan ugu weyn waxay ahayd, Allah u naxariistay walaalkeen Abubakar Sheekh Cabdulaahi, aaskiisii, tacsiyiisii, janaasadiisa inaan ka qayb qalon soo qaadno. Alxamdulilah, waa noo fududeeyey, wax dhibaatana kalama kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ku jirtay oo qayb ka mid ahayd inaan dhisno qabrigiisa iyo qabriyo badan oo ay ka mid ahaayeen isaga qabrigiisa Abubakar iyo Abutaxaawo iyo hooyo Xabiibo qabriga dactir u baahnaa, iyo xaaskeyga, Allah u naxariistay, Saciida Cabdi Xasan Faarax Qaboobe. Sidoo kale waxaa kaloo noo suurta gashay inaan qabriga macalinkeyga Macalin Maxamed Cilmi Nuur isagana aan dayactirno oon dhisno. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaan booqano, aan ka qayb galno ziyaaradii weynada Sheekh Macalin Cali Yarow, degmada Abaydhaxan, Jaziira, xaafadda tuulada Buula Caloley. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadana si qurux leh wanaagsan ayay ku dhammaatay. Marka quburahan dhisnay ama dayactirnay waa shan. Alxamdulillah, ziyaarooyinka aan ka qayb galnayna waa mid. Waxaan kaloo aan ka qayb galnay tacsiidii iyo aaskii iyo janaasadii caalimkii weynaa Sheekh Muxiidiin Sheekh Cumar Garweyne, degmada Lafoole.
Marka gobolka Shabeellaha Hoose, jaamacadda Lafoole agagaarkeeda. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hawshu waa iska tiro badneed. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahi inta dhibta naxariisto, inta noolna Ilaahay insha Allahu tacaala iyagana khaas wallah noo wada sameeyo, daas Ilaah ma fidneeyo, adduunya akhirtaaman Allahna siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.